Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdiga culus ee ka socda Israa'iil ee maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil oo la fulinayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey diyaarada dagaal oo galbinayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo maanta ka degay gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Kulamo ay albaabada u xiran yihiin oo ay wafuudan iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka ee Mossad ay qayb ay ka yihiin ay la yeesheen madaxweyne Ciro ayaanu xogo iyo macluumaad dheeri idinkaga heenaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanad kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xogta socdaalkiisa Muqdisho warar dheeri ayaan idinkaga heenaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ay ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Haddaba howlgalkaas iyo qaabku u dhacay macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Jubbaland maxay ka tiri arrinta aqoonsiga Somaliland xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay diideen inay ka hadlaan arrintan, iyo sidoo kale guddigii farsamada oo kulan gaara la qaatay hogaamiyaha Puntland, maxaa kulankan looga hadlay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysaa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulka gumeysiga Yahuudda oo wafdi culus usoo diray Somaliland iyo wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay maanta ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa iyaga oo loosii galbiyey madaxtooyada Somaliland. Wafdigan ayaa loo sameeyey soo dhoweyn nuuceeda aan hore loo arag. Xogo kasoo baxaya kulanka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdigu horkacayo ay safar qarsoodi ay ku tageen magaalada Berbera, halkaasi oo saldhig militari laga siinayo maamulka gumeysiga Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isna tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee heshiiska Israa'iil ay dhowaan ay la gashay Somaliland. Socdaalkan ayaa waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo xubno kale oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee madaxweyne Ciro ayaa halkaasi kula kulmay ama halkaasi ku kulmay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ciro waxa loogu yeeray aqoonsiga inuu ku bedeshay saldhig Israa'iil la siinayo, islamarkaasina ay Israa'iil kaga shaqeynayso soo rarista Falastiiniyiinta iyo hirgelinta heshiiska Abraham Accord. Israa'iil ayaa 26-kii Diseembar 2025-kii ku dhawaaqday in Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda iyada oo xiriir diblomaasiyadeed la sameysatay. Tani ayaa ka dhigan Israa'iil dalkii ugu horreeyay ee tallaabadaasi ku dhiirada tan iyo markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isku-taaggeeda 1991-kii. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, waxaana uu ku riixay qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accords. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay diidana go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madaxbannaanida Soomaaliya. Isku soo wada duub, tegistii maanta wafuudan ay tageen magaalada Hargeysa ayaa dharbaaxo diblomaasiyadeed ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadyo kala duwan ayaana kasoo baxaya qaabka wafdigan u tageen Hargeysa. Wararku qaar ayaa sheegaya in Fly Dubai oo ay leedahay Imaaraadka Carabta in ay geysay wafdigan magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararku qaar ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka wafdigan maamulka gumeysiga Yahuudda inay ku weheliyeen socdaalka, islamarkaasina ay galbinayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Geesta kaleetana daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sanado kadib kusoo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey laguna soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fahad ayaa ku dhowaad 4 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana imaanshihiisu uu kusoo beegmayaa xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga Heybada Qaran oo dhowaan ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh, kuwaasi oo markaasi dhisaya ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Shirka ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, iyada oo ay ka qaybgalayaan madax hore iyo siyaasiyiin badan oo dhowaan ku midoobay xisbigan cusub. Fahad ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaara ula yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda waddanka. Hogaamiyayaasha ku midoobay xisbiga cusub ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Cabdi Aadan Hoosow, Mudane Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Taabit Cabdi Maxamed iyo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isbaheysigan cusub ayaa la filaya inuu saameyn weyn uu ku yeesho loolanka siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka marka la eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku midoobay madashani. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa durba sheegaya in rajada Saacid ee ah inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay sare u kacday marka la eego isbaheysiga siyaasadeed ee uu qeybta ka yahay. Saacid oo ah siyaasi rugcadaad degan islamarkaasina leh heer aaminaad sare ayaa dad badan waxay u arkaan inuu noqon karo qofka kasoo dhexbixi kara loolanka siyaasadeed ee buuqa badan Soomaaliya xilligan u horseeday, islamarkaasina dhinacyo badan ku qancin kara fikradihiisa, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Dhinaca kaleetana, warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jiro haddaan kusii soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kasoo saaray howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Cilaan oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato joogtaha ku hayay dadka shacabka ah ee deegaanka. Intii howlgalka uu socday waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, halka gebi ahaanba lagu burburiyey fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay aan idhaahday ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka, iyaga oo fuliyey kana fuliyey goobahaasi. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhan ah kooxda ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida waarta ee guud ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay. Dhinaca kaleetana, Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay maamulkeedu uu kaga aamusan yahay sida gardarada maamulka gumeysiga Yahuudda uu kusoo gardarooday madax banaanida Soomaaliya, gobol ka mid ah Soomaaliyana uu aqoonsaday dal madax bannaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in arrinta aqoonsiga Somaliland aysan ahayn mid u taala iyaga, islamarkaasina ay tahay mid u taalo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka tirsan tahay Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markii ugu horreysay arrintan ka hadlay ayaa caddeeyey in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka, sidaas darteedna aysan ahayn ama aysan lahayn mas'uuliyadda ka hadalka arrimaha qaran, gaar ahaan siyaasadda dibadda, amniga qaranka iyo midnimada dalka. Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mana laha mas'uuliyadda ka hadalka arrimaha qaran. Waxaa si sharci darro ah ama waxaa si sharci ah u maamusha howlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Go'aanka aqoonsiga Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland ayaa ilaa iyo xilligan aysan ka hadlin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo dhaliilo culusna la kulmay. Fariinta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo arkaa in Axmed Madoobe uu culeyska isaga yareynayo. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay la kulmay guddiga farsamada golaha mustaqbalka Soomaaliya oo maalmahan ku shirsanaa magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo iyo howlaha hortebinta u leh golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddigan farsamada waxa uu kala shiray howlaha hortebinta u leh guddiga iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Guddiga farsamada waxay ka kooban yihiin lix xubnood oo kala ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Caarshe Maxamed Saciid, Xildhibaan Cabdirashiid Jira Qaliinle, Shaahid Qodhob, Cabdulaahi Xaaji Abuukar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kuwaasi oo Garoowe u joogo dejinta istiraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay goluhu ku wajahayaan xilliga kala guurka, gaar ahaan hirgelinta bayaankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay golaha natiijadiisa. Nabadgelyo.